الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة. Falyuqaatil fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalamaan, licilaa'i diinihi, Ilaahay diintiisa sare u qaaditaankeeda ha ku dagaalamaan, aladiina kuwa yashruuna gedaya, yabiicuuna gedaya, alxayaata noloshii addunyaa dhoweed gedaya, bilaakhiratina ku gedaya, adduunya intay iska bixiyaan bay aakhira soo qaadanahayaan, kuwaas ha ku dagaalameen. Waa jawaabu shardin muqadarin, shardi muqadara jawaabkiisu weeye falyuqaatishow. Oo shardigaas haddii lasoo qadara wuxuu noqonayaa in bada'a, haddii ay gadaal mareen, wa ta'akhara ayna gadaal mareen, haa-ulaa'i kuwan munaafiqiinta ah, can ilqitaali dagaalka ay ka gadaal mareen, falyuqaatil fii sabiili illaahi iyo inta ka dambaysa. Falyuqaatililmukhlisuuna, kuwa Ilaahay cibaadada u khalisahaya, albaadiluuna anfusahum, naftooda dhiibaya, fii dalabil aakhirati, aakhira raadinteeda ku dhiibaya, kuwaasi ha ku dagaalamo Ilaahay jidkiisa. Falyuqaatil fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameen, liiclaa'i diinihi, Ilaahay diintiisa sare u qaaditaankeeda ha ku dagaalameen, aladiina kuwa yashruuna gedaya, yabiicuuna gedaya, alxayaata noloshii adduunya dhoweysa, bilaakhiratina ku gedahaya. Waman yuqaatil fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa qofkii ku dagaalama oo fa yuqtal markaas la dilo, yustashhad laga shahiid yeelo, aw meehee yaqlib amaba qaalib noqda, yadfar bicaduwihi ku liibaana wey, oo cadowgiisii asagu laaya, fa sawfa xilli dambe ama fa sawfa siimaan dib dambe baa nu'tiihi kaas waxaan sii doonaa ajaran ajar cadiiman weyn, thawaaban baan sii doonaa jaziilan ee weyn wey, ajar weyn baa la sii doonaa. Waay. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illaahi waalmustadcafiina. Wuxuu leeyahay haadaa kan istifhaamun weeye, wayuraadu bihi taxriidu, boorin baa looga jeedaa, iyo walamru biljihaadi, jihaadka la amro ayaa looga jeedaa. Wamaa lakum maxaa inii sugnaaday muuminiinay, laa tuqaatiluuna xaal aadnan dagaalamayn maxaa inii sugnaaday? Istifhaamu tawbiiqin, haydaarinta istifhaamkeedii wey, baarka layn ku dhiftay wey. Wamaa lakum maxaa inii sugnaada, laa tuqaatiluuna xaal aadnan dagaalamayn, baarka layn ku dhiftay wey. Ay laa maanica lakum, adinka wax inka reebaya, min alqitaali dagaalka inka reebaya inima sugnaanin wey. Marka maxaa inii sugnaaday? Laa tuqaatiluuna xaal aadnan ku dagaalamayn, fii sabiilillah, Ilahay jidkiisa aadnan ku dagaalamayn, iyo wa fii takhliisti lmustadcafiina, kuwa la daciifsanayo fakintoodna aadnan ku dagaalamayna wey, oo min arijaali ragga iyo wanisaa'i dumarka iyo walwildaani caruurtana ah mustadcafiintaasi. Aladiina mustadcafiintaasoo xabasahumulkufaaru ay xabiseen, can ilhijrati ay ka xabiseen, hijrada ay u diideen, wa aadowhum ayna dhibeenna wey. Waaya, haadaa sifatun lilmustadcafiin. Qaala bnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu tacaala canhumaa, kuntu ana anigaya wa ummi hooyaday minhum mustadcafiinta ayaan ka ahaana wey, oo fa huwa min alwildaani, asagoo caruurtuu ka mid yaha wey, wa ummuhuna min annisaa'i bay ka mid taha wey. Aladiina mustadcafiintaasoo yaquuluuna odhanaya, daaciina kuwa baryaya xaal leeyihiin, ayakoo Ilaahay baryaya odhanaya, yaa rabbanaa rabbigeeniyow, waaya rabbigeeniyow, akhrijnaa naga saar, min haadihi alqaryati tuuladan oo tana xaggeeda Ilaahu naga saar, Makata min Makata, Maka naga saar wey, qaryada Maka laga wadaa. Qaryaday adaalimi ahluha ahalkeedu ay dulmi faleen, bilkufri gaalnimana ay ku dulmi faleen wey, gaalnimadaas ay ku dulmi faleen wey, magaaladaas saasa yaa waayahay, Ilaahu naga saar wey.
Wajcal lanaa noona yeel min ladunka, min cindika, agtaada, waliyan, weli nooga yeel wey, weligaasoo yatawallaa umuuranaa, arrimaheenna tawalinahayo, arrimaheenna tawalinahayo. Wajcal lanaa noona yeel min ladunka, min cindika, agtaada waxaad nooga yeeshaa nasiiran, mid gargaarahaya noo yeel wey, mid gargaarahaya noo yeel wey, nasiirkaasoo yamnacunaa minhum, ee gaalada naga reebahaya wey. Saasay dheheen. Waqad istajaaba Allaahu, Ilaahay wuxuu aqbalay ducaa'ahum, ducadooda ayuu aqbalay. Fayasara libacdihim, wuxuu u fududeeyey alkhuruuja, bixid Maka laga baxo wey, hijradii baa u fududeeyey Ilaahay. Wa baqiya bacduhumna waa baaqi noqday ilaa an futixad Makatu, ilaa Maka laga furto wey. Oo waaya qayb ayaa ka mid a hijradii loo fududeeya wey. Wa jacala Allahu min ladunhu, Ilaahay agtiisa wuxuu uga yeelay khayra waliyin wa khayra naasirin, wahuwa Muxamadun wey. Kuwii ku baaqi noqdana waa kan wey. Wawallaa, nabiga suuban wuxuu weli uga dhigay Citaaba bna Asiid ninka la yidhaahdo yaa ayuu weli uga dhiga. Fa ansafa madluumahu, midkoodii la dulmiyey ayuu u garbixiyey, min daalimihim buu uga garbixiyey. Wuxuuna jira 18 sano jiraa la yidhi. Fa kaana yansuru lmadluumiina buu u gargaarahaya cala daalimiina, wayaakudu lidaciifi ayuu min alqawiyi, midka xoogga uga soo qaadahaya xaqiisa wey. Aladiina aamanuu waa kalaamun musta'nafun, waa hadal loo bilaabanahayo, waa hadal la bilaabanahayo oo siiqa la waday litargiibi lmu'miniina fi lqitaali, mu'miniinta oo dagaalka lagu dalab gelinayo ayaa hadalkan loo kaxaynaya soo socda. Aladiina kuwa aamanuu, Allaya nabi rumeeyeen, yuqaatiluuna fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamahayaan. Ilaahay baa marka u kaalmaynaya, Ilaahay baa muciinkooda ah. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobeenna yuqaatiluuna waxay ku dagaalamayaan fii sabiili daaquuti, shaydaanka waddadiisay ku dagaalamayaan, ashaydaani, shaydaanka waddadiisay ku dagaalamayaan. Macnaha fii maa yuusiluhu ila shaydaan, shaydaan wax gaarsiinahaya bay ku dagaalamayaan. Falaa naasira lahum siwaahu, shaydaan wax ka soora u gargaarahaya ma lahan. Waaya marka haddii adinkan Ilaahay uu ini gargaarahayo, kuwaasna shaydaan oo makhluuq oo gargaar layn u gargaarahayo, haddee waa kan. Faqaatiluu awliyaaa shaydaani, shaydaanka awliyadiisa la dagaalama, ansaara diinihi, shaydaanka diintiisa kuwa u gargaarahaya la dagaalama, taqlibuuhum, ka adkaataane wey. Waxaad uga adkaanaysaan waa liquwatikum, adinka xoogaabidiinna, bilaahi, Ilaahay aad ku xoogaabaysaan wey, adinka Ilaahay baa miciina ah wey. Marka waayahaw naasirkiinu waa Ilaah, Ilaahay idin gargaarahaya, marka waa ka adkaanaysaan wey. Oo ayakaba shaydaan baa u gargaarahaye, shaydaanka gargaarkiisa wuxuu taraya. Ina kayda shaydaani, shaydaanka hagartiisa, bilmu'miniina oo hagarsanahayo, muminiinta uu dagaalka ka weysi gelinahaya oo cabsida ku ridahaya, shaydaankaas hagartiisa kaana wuxuu ahaaday daciifan, mid tabardaran, waahiyan, mid tabardaran buu ahaaday oo laa yuqaawimu, aan u dhigmaynin, kaydallaahi, Ilaahay hagartiisa, bilkaafiriinna uu hagarsanahayo, ma u dhigmi kara oo Ilaahay kuwan qalbigooda argagax buu ku gelinahayaa, markaas iska cararahayaan, muminiinta ka adkaanahaya. Ya shaydaanka hagartiisuna waaya waxaa noqon mahayo haddii midka Ilaahay loo fiiriyo. Waa kan ku dhahaya kaana daciifan falaa yuqaawimu nasrallaahi wa ta'yiidahu, Ilaahay gargaarkiisa iyo adka iyo xoojintiisa ma u beegtoomaa kara wey. Wa haadaa ka nihaayatu targhiibi fii qitaalihim, muminiinta waxaa lagu dalabgelinayaa dalabgelin meesha ugu dambaysa wey, fii qitaalihim, galada dagaalkeedana lagu dalabgelinahayo. Waa waxaa leeyahayo hagartooda oo muminiinta hagarsanaya waxba ma ah, waxba kama qaadi karo waaye, oo muminiinta qalbigooda waxba ma geli karo waaye. Ko waa daciif wey, adinkana Ilaahay baa miciina ahaada wey oo inay xoojinahaya gala ahaa wey. Marka gaalka shaydaanka haddii hagartiisa Ilaahay hagartiisa loo nisbeeyo waa eber wey. Ko Wuxuu leeyahay wa ama cudmu kaydi nisaa fa binisbati ilayna, dumarka haddii hagartooda annaka haddii naloo fiiriyana waa weyntaa leeyahay. Alam tara ila aladiina waa tacjiibun lirasuulilah, rasuulka ilaahi baa la yaab gelinaya. Waxaa lagu yaab gelinayaa min ixjaamihim cala alqitaali, dagaalka ay ka afhaysanahayaan muslimiintu wey, maca annahum kaanuu ay ahaadeenna la qabo qabla daalika intaan dagaalka la farad yeelin raaqibiina fiihi kuwa dalbahay ayay ahaadeen, xirsan caleyhi kuwa ku dadaalahay ayay ahaadeen, bixaysu meel bay ku dadaali jireen, kaanuu ay ahaadeen yubaashiruunahu kuwa la baashirahayaba wey, marmar bay gaalada gacanta ula tegi jireen wey. Kamaa yumbiu canhu lamru, amarku sow ka warramayo bikafil aydii, gacmaha la laabitaankoodana la amro wey. Fa ina daalika amarkaas oo la yidhi gacmihiina ka reeba la yidhi mushcirun wuxuu ogeysiinaya bikownihim ahaanshahoodo bisadadi basdihaa, gacmaha la fidinteeda ilal caduwi loo fidiyo qaabilkeeda inay ahaadeen buu dareensiinahayaa. Waa kan alam tara sow maadan arkin sayidka Maxamedka ahu ila aladiina kuwii sow maadan arkin qiila lahum loo yidhi waagay maka joogeen kufuu aydiyakum gacmihiina reeba can qitaalil kufaarina ka reeba, lamaa xiina xaalkiina loo yidhi dalaabuu bimakata ay ku dalbeen qitaalkaas ay maka ku dalbeen liadal kufaari kufaarta dhibiddeedan ay u dalbeen lahum ayakana gaaladu ay dhibaysa wey. Wahum kuwaasu jamaacatun weeye oo min asaxaabati kamida wey, waa jamaaco oo saxaabada kamida. Waxaa ka mid ahay Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Miqdaad ibnu Aswad iyo Sacdu bnu Abi Waqaas iyo Qudaamatu bnu Madcuun iyo jamaaco ayaa kamida wey. Kaanuu waxay ahaadeen bimaka, waxay ahaayeen maka ayagoo ku sugan yalqawna adan kaiiran dhib badan inay la kulmahayeen min almushrikiina wey. Fayalqawna markaas nabiga la kulmaayeen, fayaquuluuna waxay dhahayeen low adinta lanaa filqitaal, dagaalka haddaad noo idmi laheed lakaana axsan. Fayaquulu lahum nabigu wuxuu dhahayay kufuu aydiyakum gacmihiina reeba wey. Falamaa nazalat hadihi laayatu markay soo degtay bacda alhijrati oo wa umiruu biqitaali lmushrikiina la amray, karihuu daalika kaas waa kahdeen wey, dabeecaan bay u kahdeen wey. Waladii kariha midka kahdana imaa mu'minun wataaba, mu'min tooba keeninuu yahay, aw munaafiqun lam yatub wey, ama munaafiqan tooba keenin wey. Waa kan dee waaqiimu salaata, salaadana ooga, wa aatuu zakaata, zakadana bixiya. Dagaalka iska dayaa la yidhi, waa intii maka la jooga wey, bacdalhijra fiiri marka. Falamaa kutiba calayhim korkooda markii lagu farad yeelay, furida calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii markii lagu farad yeelay, idaa waqtigaasba fariiqun koox oo minhum ladiiniintaas ka mid ah yakhshawna annaasa gaalada ayay ka baqahayaan, yakhaafuuna annaasa alkufaara bay ka baqahayaan, ay cadaabahum cadaabkooday ka baqahayaan, bilqatli dil ay ku cadaabaan, gaaladu inay dilka ku cadaabaan bay ka baqahayaan, khashyatan baqid bayna baqahayaan, khashyadaasoo ka khashyatim ayaka baqitaankooda lamida cadaaballaahi ilaahay cadaabkiisana ay ka baqahayaan, cadaabka ilaahay say uga baqahayaan ay gaalada cadaabkoodana uga baqahayaan. Aw maehe khashyatan ama baqid bay baqahayaan, ashadda mid darnaan badan xaal ay tahay khashyadaasi min khashyatihim ayaa ka baqidoodana ka darnaan badan lahu ilaahay cadaabkiisa ay ka baqahayaan. Wa nasbu ashadda, ashadda nasbaheedu calalxaali buu ahaada. Haye ko wa jawaabu lama, lamaa jawaabkeedii waay, lamaadaas jawaabkeedii falamaa kutiba calayhim alqitaalu markii lagu farad yeelay, hee jawaabkeedii dalla calayhi jawaabkaas waxaa tusinahaya id iyo wamaa bacdaha, idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa, idaadaas iyo waxa ka dambeeya ayaa tusinahaya, taqdiirkiisuna waa kaan. Ay faaja'ahum lkhashyatu cabsi ayaa ku soo darinaysa yaa la leeyahay. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu yaa waayahay faaja'ahum markaas ay faaja'ahum waxaa ku soo kedisaba alkhashyatu baqid baa ku soo kedisa wey, waaba baqeenba wey. Waay awalna saasay u hadlahayeen, markii dagaalkii la farad yeelana cabsiba waa ku soo kedisaba wey. Wa qaaluu waxaybana dhaheen wey, waa cabsadeen waxayna dhaheen jazacan argagixidii min almowti laga argagaxayo wey, khawfan min almowti laga baqahayo, bimuqtada jibilati wey, dabeecadda mideeda la keenahayo bayna uga baqahayaan.
Laa ictiraadan calaa xukmi Ilaahay, xukumkiisa laga hor imaanaya ma aha, liannahu min khiyaari saxaabati bay ka ahaadeen. Qaaluu waxay dhaheen jazacan min almowti laga baqahayo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, lima katabta calaynaa korkeenna alqitaala dagaalka maxaad ugu farad yeeshow? Ilaa dagaalka hadda maxaad ugu farad yeeshow saacaddan la joogow? Lowlaa akhartanaa, halla akhartanaa, maxaad dib noogu dhigi weysay farad yeelitaankiisa ilaa ajalin muddo laga gaara, maxaad dib noogu dhigi weysay? Waayo qariibin dhow ayaan yar maxaad ugu sii kaadi weysay hadda aad u farad yeeshow? Hallaa zidtanaa, maxaad nagu siyaadi weysay fii muddati alkafi, reebtoonaashada muddadeeda maxaad nagu siyaadi weysay ilaa waqtin aakhara, xadaran min almowti bay saa u dhaheen wey. Qul lahum waxaad u tidhaahdaa, saas ma adduunya jacayl baad u yeelaysaan, mataacu dunyaa adduunyada mataacdeeda, maa yutamatacu bihi waxa lagu raaxaysanayo, fiiha adduunyada lagu raaxaysanayo, aw meehee al istimtaacu raaxaysigii naftiisa bihaa adduunyada lagu raaxaysanayo wey, qaliilun waa mid yar wey. War adduunyo lagu raaxaystaa waa yar taha wey. Wuxuu u yar yahay aa'ilun liannahu hadda asagu aa'ilun ila alfanaa'i tegid buu u ilanahayaa, waa wax dhammaanahaya. Wax alla wixii dhammaanayaahina waa wax yar waxa baaqi noqonaya haddii loo fiiriyo wey. Waalaakhiratu aakhiradii ay iljannatu jannadii oo jihaadkan lagu gaaray hadda aad ka baqaysaan, khayrun waa mid u khayr badan liman itaqaa qofkii ka baqa cadaaballaahi ilaahay cadaabkiisa ka baqa, bitarki macsiyatiina uga baqa wey, macsiyadiisa oo laga taga uga baqa wey. Walaa tudlamuuna bitaa'i laynii dulmin mahayo, laynii dulmin mahayo ee jihaadka galowriyaadow waaya, laynii dulmi mahayo bitaa'i la akhriyo waliyaai la akhriyo, walaa yudlamuuna la dulmi mahayo, mujaahidiinta la dulmi mahayo waaya. Tudlamuuna haddii la akhriyo, walaa tudlamuuna laynii dulmi mahayo, tunqasuuna laynka nuqsaami mahayo, min acmaalikum xaal uu ka ahaaday fatiilan fatiil laynka nuqsaami mahayo, qadra qishrati nawaati laftimireedka qolofteeda qoloftaas qadarkeeda laynka nuqsaami mahayee, fajaahiduu war jihaadow, war hala jihaadow. Marka qadra qishrati nawaati uu ku fasiray waa sabqu qalam wey, saan horeba u soo marno. Sababku waxa weeye an yufasara alfatiilu in lagu fasiro bilkhaydi liilanka almumtadi ee ku taagan fi nuqrati godka allatii nuqradaasoo fii badni nawaat laftimireedka caloosheeda ahaato wey. War jihaada wey. Haddana mowdkan ay ka baqahayaan baa looga warramahayaa. Aynamaa takuunuu war meel alla meeshaad ahaataan, yudrikum lmowtu geeridu inay haleeshee wey. Mowdku waa inay haleelahayaa. Walow kuntum xaal aad ahaateen ayuu inay haleelahayaa fii buruujin dhufaysyaal aad ahaateen, xusuunin dhufaysyaal aad ahaateen, mushayadatin ee la kor yeelay, murtafacatin la kor yeela wey, murtaficatin mushayadatin la kor yeelay, murtaficatin ee sarraysa wey. Halkaas adinkoo ku sugan buu ini haleelahayaa. Iyo walow lam takuunuu fii buruuji mushayadatin xaal aadnan ahaanina wey, buruujtaas mushayadada adinkoo ku sugan, iyo walow lam takuunuu fii buruuji mushayadatin xaal aadnan ku sugnayn, mar kastaba waa in haleelahayaa. Haddii marka arrintu saas tahay oo naftu marba ay baxayso meel fiican ha ku baxdo jihaadkaasa. Falaa takhshaw ha ka baqinina alqitaala qitaalka ha ka baqinina, khawfa almowti mowtka ka baqidiisa ha uga baqinina kor uga baxo weeye. Yahuud iyo munaafiqiina laga hadlaya haddana oo nabigu markuu magaalada Madiina galay ee munaafiqiintii iyo yahuuddii yaa ay waaye diinta ay qaadan waayeen baa waxaa ku dhacay dhibaata ku dhacda wey. Markaasay afka furteen wey. Arrintaasa Ilahay ka hadlaya. Wain tusibhum ay lyahuuda, yahuudda hadday asiibto, ey iyo walmunaafiqiina buu ku yidhi wey, haddii ay asiibto xasanatun xaalad wanaagsan, khisbun aaran iyo wasacatun wusci oo adduunyada loo waasiciyo hadday asiibto, yaquuluu yidhaahdaane haadihi xasanadaani min cindillaahi bay ka ahaatay, ilahay baa nasii leeyihiin. Wain tusibhum sayi'atun mid xumi hadday asiibtana, jadbun abaar iyo wa balaaun balaayo hadday asiibtana, kamaa xasala lahum sidaba u xasishay yahuudda iyo munaafiqiinta cinda quduumi nebi, nebiga soo gelidiisa agteeda almadiinata uu soo gala wey.
Markuu nabigu Madiine soo galay sidaba u xasisho wey, iimaanku ugu yeeray, waa diideen, waxaa ku dhacday abaar baa ku dhacda wey. Yaquuluu yidhaahdaane haadihi midaani min cindika agtaada ayay ka ahaatay yaa Muxamedu Muxamedow, ay bishu'mika adiga baaskaagay ku ahaata wey. Xumaanta aad qabto iyo dhibaatadaada iyo waayaha alla ka dheeridaada baa waxaan ku yimaadeen wey. Waa ka waxay leeyihiin haadihi shu'matun, shu'mu waa Maxamed baaskiisa, iyo wa shu'matu asmiga waxa weye waa barakada waxa ka soo horjeeda wey. Waaya balaaya xuma dhibaataad noola soo gashay iyo barakadaraad noola timaaday ku leeyihiin. Ya sidaasay odhanahayaan. Qul lahum waxaad u tiraa sayidka Muxamedka ahow, yahuuddaas iyo munaafiqiintaas waxaad u tidhaahdaa kullun mid kasta oo min alxasanati barwaaqada iyo wasayi'ati balaayada ah wey. Kullu waaxidatin min alnicmati waalbaliyati wey. Min cindi illaahi ilaahi xaggiisay ka ahaatay, min qibali ilaahay dhankiisay ka ahaata wey. Khalqan wa iijaadan bay uga ahaata wey. Min gayri an yakuuna lahu madkhalun, waayahay asagiyoon wax farsama aan ku lahayn, waayahay fii wuquuci shayin minhumaa biwajhi min alwujuuhi wey, kamaa tascuma saad odhanaysaan wey. Ilaahay wuxuu leeyahay famaa lihaaulaa'i alqowmi, famaa lihaaulaa'i kuwan maxaa u sugnaaday alqowmi ee qoomka ah wey, yahuudan iyo munaafiqiinta war maxaa u sugnaaday wey. Laa yakaaduuna xaal aysan u dhowaanayn yafqahuuna inay fahmayaan xadiidan sheeke ay fahmayaan wey. Laa yuqaaribuuna xaal aysan u dhowaanayn an yafhamuu inay fahmaan xadiidan sheeko inay fahmaan aysan u dhowaanayn oo yulqaa ilayhim loo soo ridahayo wey. Waxaan waxba aan fahmayn maxay yihiin wey. Ya wax fahmid la'aanta waxay ka keentay wixii Ilaahay uu shaqo ku lahaa inay bini aadan u tiiriyaan. Wuxuu leeyahayo wamaadii istifhaamu tacjiibin yaabgelinta istifhaamkeedii weeye. Famaa lihaaulaa'i alqowmi wey, hore waxaan la yaab wey. Istifhaamu tacjiibin yaabgelinta istifhaamkeedii weeye, min fardi jahlihim jahligooda xadgudubkiisaa lagu yaabgelinaya nabiga sala allahu calayh wasalam iyo qof kastoo wax fahmayo. Tawjiihu lkhitaabi ilaa kulli waaxidin min afraadi alinsaan. Wanafyu muqaarabati alficli, ficilka muqaarabadiisa oo la anfiyo oo la yidhi laa yakaaduuna maba u dhowaanahayaan yafqahuuna xadiidan in la yidhi maba u dhowaanahayaan la yidhi wey. Sheeke inay fahmayaan u dhowaanmahayaan la yidhi wey. Muqaarabata alficli wa nafyu muqaarabati alficli, ficilka muqaarabadiisa oo la anfiyey baa ashaddu waxay ka darnaan badan tahay min nafyi ficilka la anfintiisa bay ka daran tahay oo la yidhaahdo famaa lihaaulaa'i kuwa maxaa u sugnaaday laa yafqahuuna xadiidan sheeke xal aysa fahmayn wey. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa waysaa fahmin laakiin fahamkii u dhowaadeen wey. Laakiin haddii la yidhaha maba u dhowaanayaan fahamka wey, inaysa fahmin waa kasii owleysantaha wey. Kolkaasaa marka waxaa looga warramahayaa dhibaatadan timaaday oo munaafiqiinta yahuudda ku timaaday meel dhankay ka timaada laga warramahayaa. Maa asaabaka wixii ku asiibay ayuha alinsaanu insaankan oo kanaho, falkhidaabu caamun likulli man tata'ataa minhu sayi'atuhu. Wax alla wixii ku asiibay insaankanu oo min xasanatin khayr ah, khayrin khayr ah, fa atadka xasanadaasi war waa kuu timaada min allaahi bay kaga timaaday, fadlan tafadul bayna kuugu timaaday oo minhu ilaahay xaggiisa ka ahaada, ilaahay baa kugu tafadulo. Wamaa asaabaka wixii ku asiibay oo min sayi'atin balaaye ah, baliyatin balaayaan ah, fa atadka sayi'adaasi way kuu timaaday min nafsika bay kaaga timaada wey, xaysu goorbay naftaada kaga timaaday irtakabta aad kortay maa yastawjibuhaa sayi'adaas waxa wixii waajibinaya aad kortay oo min adunuubi ah wey, dunuubtaas ayaa u sabab ah wey oo keenaya ada iyadaa korta wey. Fa min ajlihaa wa bisababi ikhtiraafihaa adunuuba wey, waaya halkaasay kaga timaaday balaayadaasina wey. Ko rasuulka markii saas xun ay ula hadleen oo ay dhaheen shu'migiisaasaa noo galay baa qiimihiisa la caddaynhayaa. Wa arsalnaaka waan ku dirnay yaa Muxamadu linnaasi baan kuu dirnay rasuulan rasuul xaal aataan ku dirna wey. Xaalun way mu'akidatun adkaynaysaa Ficilkeeda oo arsalnaaka ah bay adkaynaysaa. Marka derajadaada waaba rasuulnimo, derajo aan la kasban ayaadba gaarta wo. Ayakuna shumiyay kugu sheegahayaa inaad rasuul tahay oo qiimahaas aad leedahana waa kan markhaatigeedii. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa kaafinahaya, shahiidan mid markhaati kacaya xaaluu yahay, calaa risaalatika ka markhaati kacahayo, risaaladaada ka markhaati kacahayo. Markaasaa waxaa la sii caddaynhayaa nabiga yaa qiimada Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay iyo risaaladiisa axkaamteeda laga warramaya. Man yudici rasuula, qofkii rasuulka adeeca, faqad adaaca Allaha, Ilaahay buuba adeecaba wey. Lianna anabiya mubaliqun canhu wey, nabigu hadda Ilahay xaggiisuu ka gaarsiinayaa wey. Waman tawallaa can daacatika, qofkii ka jeestana, sayidka Maxamedka ahow, falaa yuhimannaka, yousa ku tiiraanyo gelinkaasi wey, ama falaa yahumanaka, yousa ku tiiraanyo gelinkaasi wey. Falaa yuhimanaka ama falaa yahumanaka, yousa ku tiiraanyo gelin wey. Maxaa yeela hadde wuxuuse ku tiiraanyo gelinin, adugu wadiifadeeda waa gudato. Famaa arsalnaaka, kuma aanan dirin, calayhim korkooda kuguma aanan dirin, xafiidan mid xifdinaya xaalaa tahay, xaafidan mid xifdinaya xaalaa tahay, liacmaalihim xifdinaya wey. Waaye adiga kuguma aanan dirin ayadoo lagu leeyahay hal dembi yaysan samayn, hal wanaagna yaysan ka leexan, saas laguma dirin adiga wey. Oo marka hadday dembi galaan ama xasana ay samayn waayaan lagu qabsado wey, taas laguma dirin wey. Bal nadiiran mid digahaya xalaataan ku dirna wey. Wa ilaynaa annaka intii ka ayaana amruhum amarkoodu ahaaday, annakaa la xisaabtamayna, fa nujaaziihim waan amaal marinaynaa wey. Adugu wadiifadaadii waa gudatay, haddii ay ayaku wadiifadaada haddaad gudatay yaa ka bacda annakaa la xisaabtamayna wey. Wahaadaa kani qabla alamri bilqitaali, dagaalka intaan la amrin wey, nabiga intaan dagaalka la amrin wey sala Allahu calayhi wasalam. Ee mar haddii dagaalka la amray yaa waa yahay tabliiqaas kaliya looga aali mahayo. Wayaquuluuna, munaafiqiintii baa gooni looga hadlaya, munaafiqiintii ayaa gooni looga hadlaya waaya. Wayaquuluunadii waa shuruucun, waa gudagelin, fii bayaani mucaamalatin baa la cadaynaya maca rasuul ay mucaamaloonahayaan, bacda bayaani wujuubi daacatii wey. Markii la yidhi nabiga adeecidiis waa waajib, ayaa ku see yeeleen. Wayaquuluuna iyo almunaafiquuna waxay leeyihiin, idaa jaa-uuka hadday kuu yimaadaan waxay leeyihiin, amrunaa annaka shanigeenna wey, shanigeennu daacatun adeecid weeye, laka adiga aan ku adeecno wey. Macnaha adiga markaad joogto adeecid ayay kuu muujinayaan. Waaya amrunaa annaka amarkeennu daacatun adeecid weeye, laka adiga aan ku adeecno, intaasuu ku kooban yahay leeyihiin wey. Waaya saasay leeyihiin wey. Annaka waayaha wey amarkeennu waa daaco wey, saasay leeyihiin, waa markay kula joogaan wey. Faidaa barazuu hadday baxaan, kharajuu hadday baxaan, min cindika agtaada hadday ka baxaanna, bayad daa'ifatun koox waxay qarinaysaa oo minhum ayaka ka mida, biidqaami taay la akhriyo, ta'da shidideeda la akhriyo, fi daa'i lagu shida wey, bayad daa'ifatun wey. Wa tarkihi idqaamka laga tegidiisa la akhriyo, bayad waxay ku mirsanaysaa, waxay qarinaysaa daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mid ah waxay qarinaysaa, ey admarad waxay qarinaysaa, hayra aladii kii hayrkiisii bay qarinaysaa, taquulu laka adiga ay kuu odhanayso, fii xuduurika ay kugu odhanayso, oo min adaacatina ah, waxaas ay xuduurkaaga ku odhanahayaan, waxaas ay xuduurkaaga ku odhanayaan waxaan ahayn bay qarinayaan. Oo muxuu yahay hayrkaasi wey? Ay cisyaanaka caasintaada ayay qarinayaan. Marka tafsiirkaas munaasab ma aha, lianna maa admarathu fii nafsiha waxay ku qarisay min alcisyaani laa yataratabu calaa khuruujihim ka ratimi mahayo min cindihi, bal huwa qaa'imun bihim waa ku taagan yahay, walow kaanuu fii majlisihi hadday doonaan ha ahaadeene wey. Marka in lagu fasiraa roon tabyiid in lagu fasiro wey. Bayad daa'ifatun koox waxay ku miranaysaa, waxay ku miranaysaa in lagu fasira fiican atabyiitu waaya bitadbiiri alamri leylan, amarka maamulidiisa lagu baryo wey. Bayad daa'ifatun, daa'ifo waxay ku miranaysaa, Hayra aladii kii kayrkiisii bay ku maranaysaa, taquulu laka adiga ay kuulada fii xuduurika oo min adaacati ah, ay cisyaanakabay ku miranahayaan, cisyaankaay ku miranahayaan. Habeenkaas si ay kuu caasi lahaayeen oo ku lugoy lahaayeen yaa unbay ka shaqaynahayaan oo isweydiinahayaan, ku mayracanahayaan. Wallaahu Ilaahay yaktubu wuxuu qorayaa, ya'muru wuxuu amrayaa, bikatbi maa yubayituuna waxa ay ku miranahayaan qoritaankoodu Ilaahay amrahayaa, fii saxaa'ifihimna lagu qoro. Wuxuu Ilaahay u amrahayaa liyujaazaw calayhi maagaas in lagu amaalmariyo wey. Malaa'igta uu leeyahay karneeta ka qora wey, ha lagu abaalmariyo hadhowdiiyo. Ee faacrid canhum xaggooda ka jeeso, sayidka Muxamedka ahu, bisafxi dhaafid uga jeeso, iska daawo. Watawakal cala Allaahi, Ilaahayna ku kalsoonow, fiq bihi Ilaahay ku kalsoonow, fainahu hadda Ilaahay kaafiika adiga mid kugu filan weeye. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa kaafinahaya shartooda, Ilaahay baa kaa kaafinahaya, wakiilan mid arrimaha loo dhiibtay xaaluu yahay, mufawadan ilayhi lumuuru arrimaha mid loo bandhiga xaaluu yahay Ilaahayow. Kolkaasaa yahuuddii iyo munaafiqiintii labadiiba waxaa lagala warramahayaa gaalnimadan wax baabi'inahayaaba joogee, gaalnimadaa saas u xun maxaa ku kallifahaya ayaa laga warramahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, waa ku dhahaya, waa inkaarun waistiqbaaxun licadami tadaburihim alqur'aan wa icraadihim can alta'amuli fi ma fiihi min muujibaati aliimaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, war qur-aanka maa fiirfiiriyaan? Yata'ammaluuna alqur'aana, qur-aanka maa fiirfiiriyaan, iyo wamaa fiihi qur-aanka waxa ku sugan oo min almacaani macaanidii ah, macaanidii albadiicati xeesha dheereed wey, maa fiirfiiriyaan? Gaarka Allah ku dhiftay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur-aanka war miyaysan fiirfiirinayn? Yata'ammaluuna alqur'aana, qur-aanka miyaysan fiirfiirinayn, iyo wamaa fiihi waxa ku sugan oo min almacaani albadiicati ah. Haddii marka fiirfiiriyaan waxaa u soo baxaya inuu qur-aankaani waxyi yahay, Ilaahay xaggiisa uu ka yimaaday, nebigu nebi uu yahay, nabiga marka waa rumaynahayaan. Walow kaana qur-aanku min cindi gayrillaahi, Ilaahay hayrkiisii agtiisa hadduu ka ahaa lahay, lawajaduu fiihi qur-aanka waxay ka heli lahaayeen ikhtilaafan iskhilaaf kaiiran fara badan bay ka heli lahaayeen, tanaaqudan isburin bay ka heli lahaayeen, tanaaqudkaasoo fii macaanihi macaanidiisana ahaada wey. Bian yakuuna bacdu akhbaarihi waa inay noqoto hayra mudaabiqin lilwaaqici, waaqica mid daboolahaya heyrkiisa waa inay noqoto wey. Id laa cilma bilumuuri alghaybiyati, arrimaha heybiyada la ogaado uma sugnaanin ligayrihi tacaala, Ilaahay heyrkiisii wey. Waxaytu kaanat kulluhaa macaanida kulligood markay noqotay mudaabiqatan lilwaaqici tacayana kownuhu min cindi illaahi wey. Iyo wa tabaayunan bay kali lahaayeen kala fogaansho, tabaayunkaas oo fii nadmihi qur-aanka nadmigiisana ahaado wey. Tabaayunka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bian yakuuna bacduhu waa inuu noqdo fasiixan baliiqan, mid fasiixa oo weliba aad iyo aad u fasiixa, wa bacduhuna uu noqdo marduudan rakiikan, wax eber ah oo haddana rakiik ah wey. Falamaa kaana kulluhu calaa minhaajin waaxidin fi lfasaaxati walbalaaqati habata waxaa sugnaaday annahu min cindihi tacaala, lianna hada laa yaqdiru calayhi ila Allah, Ilahay ma cid kale ma awoodo. Ko waidaa jaaahum amrun min alamni, waxay ku soo degtay asagaa sheegi doona oo sida loo badan yahay munaafiqiintay ku soo degtay. Munaafiqiintu waxay samaynayaan markii muslimiinta ay jihaad ay galaan ee muslimiintaas ay gaaladii ka adkaadaan ama gaalada laga adkaado, waxaa la rabaa arrintaas inaan la faafin ilaa nebiga iyo wixii uu xil saaray ilaa ay ka faafiyaan. Maxaa yeelay hadday jab muslimiinta inta la jebiye haddii jabkaas la faafiyo, muslimiintiina waa dhibaatoonaya, nabiguna waa dhibaatoonaya sala allahu calayh wasalam. Haddii muslimiintu guushay gaareen la faafiyana, yaa waxaa la arkaa gaaladii markay waxa khabarkaas markay maqlaan intay xanaaqaan isi soo abaabulaan inay dagaalkii ku soo ragaal celiyaan ee muslimiinta ay baabiyaan baa laga baqahayaa. Arrintaasaa lagala hadlaa fiiri. Waidaa jaaahum hadduu soo gaaro munaafiqiintaasu iyo yahuuddaas amrun khabar hadduu soo gaaro, khabar hadduu soo gaaro can saraaya nabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaalooyinkiisa hadduu ka soo gaaro, Nabiga ilaalooyinkiisa haduu ka soo gaaro amarkaasoo day musawarun lagu suureeyey bimaa xasala lahum, wixii u xasilay lagu suureeyey, wixii u xasilay muslimiinta, wixii u xasilay saraayooyinkaas, wixii u xasilay lagu suureeyey. Oo wax u xasilay maxay yihiin? Oo min alamni, amnina ah waxa u xasila wey, amni ah wey, amni alxaasili binasri, gargaarka ku xasila wey. Waaye waa amnigaas markii ay gargaarsadaan amni baa u xasilahaya wey. Aw ilkhawfi, min alkhawfi amarku ah, baqid ah, khawf day alxaasili asna xasilay bilhaziimati, jabka ku xasila wey. Haddii la jabiyana hadda baqid baa u xasilaysa wey. Amarkaasi marka hadduu soo gaaro, adaacuu bihi, way faafinayaan, afshuuhu waa faafinahayaan, afshawhu waa faafinahayaan. Haye, lamana ogola in la faafiyo wey. Nazala waa soo degay qowlkan Ilaahay fii jamaacatin buu ku soo degay oo min almunaafiqiina ka ahaadeen wey, aw fii ducafaa'i lmu'miniina buu ku soo degay. Kaanuu waxay ahaadeen yafcaluuna dalika, faafintaas kuwa samaynaya. Fatadcufu quluubulmu'miniina baa dacayfaysa, mu'miniinta qalbi jabahaya. Wayata'ada nabiyu, nabiguna waa ku dhibaatoonaya sala allahu calayh wasalam. Arrintaas marka waxay ku muuqataa wahada daahirun fii ishaacati alkhabari bilhaziimati, haddii la faafiyo warka oo jabka sheegaya, haddii la faafiyo wey. Amaa haddii khayrka la faafiyo oo guusha iyo gargaarka muslimiinta la faafiyo, yaa oo markaas maxaa imaanaya? Ayada nafteeda waxaa imaanaya la leeyahay arrintaas gaaladay kicinaysaa, waxay ku xambaaraysaa inay iskaalmaystaan, dagaalkiina ay soo celiyaan. Waa mafsado marka wey, marka lama rabaa la leeyahay. Walow raduuhu ayil khabara, khabarka hadday celi lahaayeen, ila rasuuli hadday u celi lahaayeen, wa ilaa ulil amri, amarka kuwa u saaxiibka hadday u celi lahaayeen oo minhum mu'miniinta ka mida, dawi ra'yi, ra'yiga kuwa u saaxiibka hadday u celi lahaayeen oo min akaabiri saxaabada, saxaabada kuwooda waaweyn ah hadday u celi lahaayeen, maxaa laga wadaa? Ay low sakatuu canhu, hadalkaas hadday ka aamusi lahaayeen, hadday ka aamusi lahaayeen munaafiqiintaas ama wixii la halmaalo, xataa yukhbaruu bihi, ilaa ayaka looga sheego, ilaa ayaka looga sheego oo nabiga ama nabigu uu sheego ama dadka ulul amriga ahi ay sheegaan oo saas loogu sheego, hadday ka aamusi lahaayeen ilaa iyaka looga sheego, afkood haddii celi lahaayeen ilaa hadalkaas uu dhanka nebiga ama muslimiinta kale uu ka soo gaaro, nabiga ama raggaas waaweyn xaggooda ilaa uu ka soo gaaro, hadday iska aamusi lahaayeen, la calimahu aladiina, la calimahu amarkaas waxay ku ogaa lahaayeen, faacilkii aladiinadaas wey, la calimahu amarkaas waxay ku ogaa lahaayeen, hal huwa asagu mimaa kii inuu ka mid yahay yanbaqii ay habboon tahay an yudaaca in la faafiyo ow laa, ama aysan habboonayn wey. Amarkaas in la faafiyo inay fiican tahay, inaysan fiicnaaneen iyo inaysan fiicnayn waxaa ogaa lahaay aladiina kuwa yastanbiduunahu, hadalka la baxaya, kuwa hadalka la soo baxaya. La bixidda maxaa laga wadaa? Waa kan ee yattabicuunahu, ey yattabicuunahu, hadalka raacraacahaya oo wayadlubuuna cilmahu, ogaalkiisana dalbahaya, kuwaas ayaa ogaa lahaayeen. Wahumulmudiicuuna waanaye, waana kuwa faafinaya waanaye, kuwaas ayaa ogaa lahay. Minhum ay min arasuuli bay ka ogaa lahaayeen iyo wa ulil amri, amarka kuwa u saaxiibka ah. Hadday iska aamusi lahaayeen yaa hadalkaas in la faafiyo inay fiican tahay in kale, waxay ka ogaa lahaayeen nabiga iyo ulil amrigay ka ogaa lahaayeen. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay tafadulkiisa ma ahaateen, calaykum korkiina uu ku tafadulay, bilislaam, islaamnimada uu ku tafadulay, iyo waraxmatu, Ilaahay naxariisashadiisa ma ahaateen, lakum adinka uu idin naxariistay, bilqur'aani uu ku naxariistay mu'miniiney, ee la tabactumu shaydaana, shaydaan baad raaci lahaydeen, fii maa kii baad ku raaci lahaydeen, ya'murukum bihi, maaga uu ina amrayo oo min alfawaaxishi ah wey. Sidiisaba Ilaahay wuxuu nagu badbaadshay islaamkaas iyo qur-aankaasuu nagu badbaadshay, shaydaan baan iska raaci lahayn wey.
Ilaa qaliilan wax yar ma ahane, oo miman ah qaliilkaasi ihtadaa bicaqli ku hanuunay asaa'ibi ee toosnaay ilaa macrifati illaahina u hanuunay oo towxiidii u hanuuna wey. Oo rag waxaa jira ayadoo qur-aan iyo waxba aysan soo garan iska hanuuna wey, sida ka Qus bni Saacidata iyo Waraqat bni Nawfalin qabla mabcathi nabiyi sala allahu alay wasalam. Kuwaasoo kale caqligooda Ilaahay towxiidkiisa ugu hanuunsho wey. Faqaatil fii sabiili illaahi baa la leeyahay. Waa jawaab ayuu wuxuu u yahay shardi muqadara wey, oo arrinku hadduu ahaada kamaa xukiya sidii la sheegay oo min cadami daaqati lmunaafiqiina, min cadami daacati lmunaafiqiin wa taqsiiri alaakhariina fi muraacaati axkaami lislaami, faqaatil anta waxdaka, kaligaa dagaalan, hayra muktarithin bima facaluuhu, waxay sameeyeen adoon u aabayeelin baa nabiga lagu leeyahay. Waa kan faqaatil yaa Muxamedu, Muxamed oo waxaad ku dagaalantaa fii sabiililah, ilahay jidkiisa ku dagaalan wey. Oo ghaswada la yidhaahdo waadiga ogaay ghaswatu Badrin, ya ghaswatu Badrin asuqra oo sanadii afaraad dhacday, yaa waa tii markii dagaalkii Uxudow dhammaaday, waa kii yidhi gaalkii Abu Sufyaan ahay xilligaas gaalka ahay, waa kii yidhi Maxamedow Badra noo ballama, waa kii yidhi wey. Markii waqtigii la gaaray waa kii soo diray ninka la yidhaahdo Nucaym binu Mascuud Alashjaci, waa kii yidhi muslimiinta cabsigeli, waa kii yidhi, waa kii intay magaalada Madiina yimaaday yidhi war heedhaha waayahay qad jamacuu lakum jumuuca fakhshawhum, ciidama laynii diyaariyey ee baqa iska jooga, ha aadinina guryihiinna inku baabi'iyeen dagaalkii Uxud, asla waddankooda u aadaysaan. Yaa muslimiintii marka xoogaa baqid baa gasha wey. Yaa baqid markay gashay ayadana la soo dejiyey faqaatil dagaalan yaa Muxamedu fii sabiililah, ilahay jidkiisa ku dagaalan wey. Yaa kaligaa waxaad u dagaalamaysaa haddee laa tukallafu lagugu kalifi maayo ilaa nafsaka, adiga nafsadaada ma ahane wey, cid kale lagugu kalifi maayo wey. Ee falaa tahtama haka murgin bitakhalufihim, gadaal maridooda canka adiga ay kaa gadaal marahayaan, yaa waayahay ha u murgin wey. Falaa tahtama ha u murgin bitakhalufihim canka adiga ay kaa gadaal marahayaan. Almacnaa waxaa weeye qaatil dagaalan walow waxdaka, kaliga aad baahaatide wey, fa innaka adugu mawcuudun binnasri, gargaar mid loo yaboha ayaa taa wey. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniintana boori, xusahum, mu'miniinta waxaad ku boorisaa cala alqitaali, dagaal ku boori, waraqibhum fiihi, dagaalkaasna jeclaysii wey. Waaya muminiinta saa ku samay wey. Haye casa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yakufa inuu reebayo ba'sa aladiina, xarba aladiina, kuwii dagaalkooda inuu reebayo buu ilaahay xaqiiqa ku yahay, kafaruu gaaloobeen wey. Waad ogeedoo dagaalkoodii reebyaa Abuu Sufyaan waa kii imaa waayo. Wallaahu ilaahay baa ashadu darnaan badan ba'san min ba'sin, dagaal ilaahay baa ku darnaan badan wey. Ilahay wuxuu hadda u reebayaa wallaahu ilaahay baa ashadu darnaan badan ba'san min ba'sin, dagaal ilaahay baa ku darnaan badan minhum, gaalada ilahay baa ka darnaan badan wey. Macnaa xisbigiisa wey. Wa ashaddu ilaahay asagaa darnaan badan tankiilan min tankiilin, cadaabidna ilaahay mid ku darnaan badan weeye, tacdiiban min tacdiiban, cadaabid mid ku darnaan badan weeye, minhum gaalada mid ka darnaan badan weeye oo lagu cadaabo, dilkaasna lagu cadaabo wey. Saas ayaa ilaahay dagaalkooda u reebaya u cararahayaan. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi waladii ilaahay baan ku dhaartay nafsii biyadii ay ku sugnaataye la akhrujanna baxe walow waxdii, keligayga xaal ana xataa baxee wey, keligay aan baxaya haddaadna i raacin wey. Fakharaja nabigu waa baxay sala allahu calayhi wasalam, waa ku dhahay hadday waa kii walow waxdii. Wainamaa qaala dalika, nabigu hadalkaas yiri waa likowni bacdihim tawaqafa fi lkhuruuji macahu, nabiga maciisa oo la baxo ayuu ku tawaqufay lamaa habbatahum Nucaym bnu Mascuud markuu weysi geliyo wey. Fakharaja nabigu waa baxay ya bisabciina maca sabciina, 70 macood ayuu baxay waaye, oo raakiban min raakibin, mid daabad saaran ah wey, ilaa Badrin buu u baxay asuqraa ee yareed wey, sanadkii afaraad wey taasuu u baxa wey. Marka 70kaas Waxay leeyihiin maxay sheegaan? Wuxuu leeyahay calaa qowlin daciifin wey, waraajixu sida raajixa maa fi lmawaahibi ladunya wixii ku sugnaada wey. Oo nabigu waa uu baxay, wuxuu la baxay 1500 ayuu la baxay oo asxaabtiisa ka mid ah iyo 10 faras wey. Magaalada Madiinana wuxuu uga tegey Cabdullahi ibnu Rawaaxa ninkaas la yidhaahdo ayuu uga tegay wey. Kuwana waxay leeyihiin daciif ma ahane, waxaa laga wadaa 70 buu la baxay, waxaa laga wadaa waa kowdii hore, laakiin kabacdi baa dadka israacraaceen, markaasay 1500 dhammaadeen waay. Sheekhu markaa ta sabciinkaas kow yar ka warramahayaa. Fakafa allaahu, ilaahay wuxuu reebay ba'sa alkufaari, gaaladii dagaalkoodii ilaahay reebay. Wuxuu ku reebay biilqaa'i rucbi, argagax riditaankiisa, fii quluubihim lagu riday, iyo wa manci Abi Sufyaana, Abi Sufyaan reebidiisii, can ilkhuruuji, bixidiina ilaahay uu ka reebay, kamaa taqadama fii Ali Cimraan, sidii kusoo hormartaba. Waayaha waatii lasoo yidhi casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Ilaahay waa reebay Abi Sufyaan, gaaladii qalbigooda waxaa lagu riday argagax. Abi Sufyaanna inuu soo baxo Badar u yimaado baa ilaahay u diiday. Man yashfac shafaacatan waaye, oo waatan la yidhi waxarid ilmu'miniina, mu'miniintaas uu nabigu dagaalka ku boorin uu jeclaysiinayo inuu ajirka helaya la cadaynaya. Marka man yashfac, qofkii ergeeya, bayna annaasi, dadka dhexdiisa qofkii ku ergeeya, shafaacatan, erge ergeeya, xasanatan, wanaagsan, muwaafiqatan lisharci, sharciga waafaqsan. Oo shafaacada waxaa la yidhaha sideedaba yaa waaya qofku inuu hadal uu sheego, hadalkaasna dadka ay ku gaarahayaan, dadka qayb ka midu ay ku gaarahayaan khayr adduunyo ama khayr aakhiro ay ku gaarahayaan baa waxa la shafaacada la yidhaahdaa. Ko marka waayahay haddee wuxuu leeyahay wa ayu manfacatin ajallu, manfacadee ka weynin badan, mima xasala lilmu'miniina, mu'miniinta waxaa u xasilay oo u xasilay bitaxriidihim cala jihaad, jihaadka lagu booriyo wey. Ya oo shafaacada waxaa gelahaya muslimiintaas loogu yeero, khayrka loogu yeero wey. Man yashfac, qofkii shafeeca, bayna naasi, dadka dhexdooda, shafaacatan, shafaaca, xasanatan, wanaagsan, muwaafiqatan lisharci, sharciga waafaqsan, yakun lahu, mankaas u ahaadee, nasiibun, ajir u ahaadee, oo min alajrina ah nasiibkaasi wey, minhaa bisababihaa, shafaacadaas sababteedana ugu ahaadee wey. Shafaacadaas sababteeda ajir buu ka helahayaa, sababteedu ajir ku helahaya. Nucaym bin Mascuud ka waran asaga naftiisa wey, muslimiintu waa si gelinahayay. Waman yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan, ergo, sayi'atan, xun, mukhaalifatan lahu, ee sharciga khilaafsan, yakun lahu, mankaas u ahaadee, kiflu, nasiib u ahaadee, nasiibu, nasiib u ahaadee, oo min alwisri, dembi ah, minhaa bisababihaa, shafaacadaas xun sababteedana ugu ahaadee. Saasaa leeyahay. Qiila waxaa leeyahay araada bishafaacati sayi'ati, wuxuu ka wadaa ducaa alyahuudi cala almuslimiin ay habaarahayaan iyo wixii la halmaala. Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahdaa dadow, muqiitan, mid awooda, muqtadiran, mid awooda ayuu ilaahay ahaaday, calaa kulli shayin, wax kastana awooda wey. Fayujaazii kulla axadin, wuxuu ilaahay ka amaalmarinayaa, bimaa camila, wuxuu camal fala wey, oo ay ka mid yihiin shafaacadaas fiican iyo shafaacadaas xun wey. Waidaa xuyiitum waaye, waidaa xuyiitum waa targiibun, waxaa la isjeclaysiinayaa, waa targiibun fii fardin baa la isjeclaysiinayaa, shaa'icin, ee faafahaya, oo min afraadi shafaacati alxasanati ka mid a, bacda targiibi fiiha, markii la isjeclaysiiye, cala ilaaqi, markii laisku jeclaysiiye wey. Maxaa yeelay shafaacada waxaa ka mid ah ducada ayaa ka mida waay, ducada ayaa ka mida. Maxaa yeelay ducada khayr adduunyo iyo khayr aakhiraad ku gaaraysaa. Waidaa xuyiitum, haddii laydinku salaamo, bitaxiyatin, salaan haddii layni salaamo. Waidaa xuyiitum, haddii layni salaamo, bitaxiyatin, salaan haddii layni salaamo, kaan qiila lakum, waaba in layni yidhaahdo, salaamun, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaato wey. Oo tanwiintaas hadda ashii bedel ka noqonaysa wey. Faxayuu salaama almuxayiya, midka salaamay salaama, biaxsana minhaa, salaamtii oo ini salaama mid ka wanaag badan ku salaama wey.
Macnaha ku radiyaa laga wadaa. Bian taquuluu lahu, waaba inaad u tidhaahdaan, calayka dushaada ha ahaato assalaamu nabadgelyo. Waa intuu ina yiri awal taasi wey midii ka wanaag badneed waa tan intan ugu dara, waraxmatullahi ilaahay naxariistiisana korkaaga ha ahaato, wabarakaatu ilaahay barakooyinkiisana korkaaga ha ahaadeen wey. Marka waxaa lagu salaamay salaamtii mid ka wanaag badan ujeedaa, calayka assalaamu waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aw maahee ruduuhaa ayadii ku radiya, ay ruduu milahaa ayadii wax lamida ku radiya, intuu inkaga dhigoo kale uga dhiga wey. Bian taquuluu lahu, waaba inaad u tidhaahdaan, kamaa qaala sawiri, waaba inaad u tidhaahdaan. Ayil waajibu midka waajibka ahi axaduhumaa waa midkood, laakiin wal awalu awalka ayaa afdalu fadli badan wey. Wuxuu inku salaam wax ka fiican oo ka wanaag badan inaad ku salaamtaan, saas ayaa wanaag badan wey. Ina Allaha ilaahay dadow xasiiban muxaasiban waa mid xisaabinahaya calaa kulli shayin, insaan kasta ilahay mid xisaabinahaya wey, wax kasta ilahay mid xisaabinahaya wey. Fayujaazii calayhi, shay kasta ayuu ilaahay amaal marinhayaa. Fayujaazii calayhi, shay kasta ayaa ilaahay amaal marinhayaa. Shaygaas kastana waxaa laga wadaa insaanka laga wadaa leeyahay. Ko insaanka ilahay hadda la hadlaayaayo. Wa minhu waxaa ka mida waxaas ilaahay uu xisaabinayo, waxaa ka mid a raddu salaami, salaamta radinteedii wey. Salaamta haddaad radisid ajir baa lagaa siinayaa, waajib aad la timaaday wey. Laakiin qolo kasta miyaa salaamta laga radinaya? Maya. Wakhasat sunnatu, sunnadii waxay saartay, sunnadu waxay khasistay oo saartay waajibkaas, waxay ka saartay qofkii ku salaama inaad salaamtii ka radisaa oo biaxsana minhaa aw milahaa waa waajib maho. Waajibkaas fiir, dad aan salaamta laga radinayn baa jira, waajib aysan ahayn. Sunnada nabiga caddaysay. Wakhasat sunnatu, sunnadu waxay khasistay oo waajibkaas ay ka saartay alkaafira gaalka, iyo walmubtadica mubtadica, iyo walfaasiqa faasiqa, iyo walmusallima kii salaamay calaa qaadi lxaajati, xaajada midkii gudanaya salaamay, waman wacalaa man salaamay fi lxamaami, makaanu biyo kululayska ku sugnaaday, walaakili wacala alaakili kii cuntada cunahayay salaamay. Intaasoo dhan yaa ninkaas wax salaamay, haddii gaalkii, bidcigii, faasiqii yaa ay wax salaamaan, ama qofkii uu salaamo qof xaajo gudanaya, ama qof xamaamka ku jira, ama qof cunto cunaya uu salaamo, falaa yajibu raddu calayhim, korkooda in la radiya waajib ma noqonayso wey. Bal yukrahu, radigii waaba la kahanahayaa, fii kayri alakhiiri, akhiirka keyrkiisii waaba la kahanahayaa. Kan cuntada cuna maayo, kuwa kale inay radiyaan waaba karaahiyo wey. Wayuqaalu lilkaafirina waxaa loo leeyahay wacalayka ayaa loo leeyahay, hadduu gaalku ku salaamo wacalayka loo leeyahay. Marka aakilka waa bilficli midka wax ku cunahaya, alladii famuhu mashquul, afkiisa uu mashquulsan yahay biluqmati, bikhilaafi waqti khuluwihi, bikhilaafi waqti khuluwi famihi, afkiisa markuu maran yahay ka bedelan minhaa luqmada uu ka bedelan yahay, minhaa luqmada uu ka maran yahay. Marka lagu leeyahay haddii la salaamo in la radiyaa waajib maa, in qofka uu radiya waajib maan, waa hadduu cuntada afka ugu jirto wey. Ama haddii la salaamo markii oo cuntadii ou laqay, welina tii kale afka uusan ku ridin baa la salaamay, inuu radiya markaas waa waajib wey. Allahu laa ilaaha illaa huwa layajmacanakum, ayadan waxay ku soo degtay kuwa bacfiga diidahaya. Allaahu ilaahay laa ilaaha, ilaah kala mid uusan jirin wey, ilaa huwa asaga ma ahani, asaga maan cid kale ma jirto wey, asaga unbaa ilaaha wey. Wallaahi ilaahay baan ku dhaaranayaa layajmacannakum, ilaahay ini kulmiye oo ilaahay ini kulmiye oo ilaahay ini kulmiye, min qubuurikum ilaahay inka kulmiye wey, ilaa yowmin fii yowmin, maalinna ilaahay inii kulmiye, ilaa yowmi alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati, maanta yowm alqiyaamana ilahay inku kulmiye wey. Maantaasaa ilahay inii soo kulminaya. Laa rayba, laa shaka, shakina fiihi yoomkaas ma ahaanin wey. Waaye maalintaas inay jirto yaa shaki ma ahaanin, maantaasaa laydin soo jamcinhayaa. Marka wey qubuurta laydinka soo jamcinhayaa, meesha muxaasabada iyo macsharka ayaa laydin soo kulminahayaa.
Hadalkaas Ilaahay baa sheegay asagoo dhaartay ayuu Ilaahay sheegay. Markaas waxaa leeyahay waman asdaqu, waryaa ka run badan, laa axada axad asdaqu mid ka run badan ma ahan min Allaahi Ilaahay, xadiian min xadiiin sheeka mid uga run badan ma ahaanin, qowlan min qowlin qowl ahaan mid uga run badan ma ahaanin wey. Ilaahay wax qowl uga run badan ma jirto wey. Ayadoo arrintaasu jirto, ayadoo cid ka run badan aysan jirin ayuu haddana dhaarta wey. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati ayuu yidhi wey. Marka waxaa leeyahay bacdigan aad inkiraysaan iska daaya wey. Ilaahay waa awal run badnaay baa haddana inii dhaartay wey. Waaya walamaa rajaca naasun min Uxudin ikhtalafa, wallahu aclam.